Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odeel meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, Ramadaan Kareem. Waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga Kalsan TV stuudiya magaalada Hargeysa iyo warkoodii ka imanaya. Anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa idin soo jeedin doono. Qodobada ugu doorka roneed warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay baaqi beesha caalamka ay kasoo saartay dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Madaxda maamulka Galmudug ee isku khilaafsan arrimaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa shir degdeg la isugu yeedhay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay xabsiga kasii daynayso siyaasi mucaarid ahaa oo haysta dhalashada dalka Britain oo ku xidhnaa dalka Itoobiya. Warbixin ayaa ka haynaa saameynta ay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ku yeelatay dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 qof oo kalena oo ku dhaawacmeen muhaajiriin dalka Liibiya kadib markii ay rasaas ku fureen kooxdii tahriibinaysay. Sacuudiguna waxa uu sheegay inuu fashiliyey weeraro ay ku soo qaadeen oo gantaal ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Daawadeelkuwaasi waa qaar kamid a qodobada aad warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.